Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa maalmihii ugu dambeeyey si weyn looga dareemayay kor u kac xoogan oo uu sameeyey xanuunka COVID-19, kaasi oo soo ritay dad tiro badan. Sidoo kalena magaalada Boorama ayaa waxaa maalmihii ugu dambeeyey laga dareemayey kor u kac xoogan oo ku yimid tirada dhimashada dadka. Maamulka isbitaalka guud ee magaalada Boorama iyo isku-duwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ee gobolka Awdal oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay ka warbixiyeen xaaladihii ugu dambeeyey ee xanuunka COVID-19. Sidoo kalena waxa ay bulshada ugu baaqeen in ay ka digtoonaadaan halista xanuunkan oo si weyn u sii kordhaysa marba marka ka dambaysa.
Bulshada u sheegaynaa oon rabnaa inaan la wadaagno xaaladda guud ee gobolka iyo guud ahaan iyo degmada Boorama iyo gaar ahaan isbitaalka weyn ee magaalada Booramaba, taasoo aad dareemaysaan maalmihii ugu dambeysay inuu xanuunkii safmarkii soo laba kacleeyey. Waxaad hadda ka warqabtaan xaaladda ka taagan isbitaalka guud iyo dadka lasoo dhigayba ay aada u badan yihiin maalmihii ugu dambeysay. Uu leeyahayna xanuunkii dhimasho badan, iyadoo inta isbitaalka ku dhimanaysa aynu ognahay inay ka badan yihiin inta magaalada inteeda kale ku dhimanaysa, waayo dadka soo gaadhaya isbitaalku aad bay u tira yar yihiin. Waxaa ka badan dadka xaafadaha lagu hayo xanuunkii gudbinaya, bulshadii dhex socda, aan taxadirkii la qaadanaynin. Marka ay xaaladda ugu dambeysa gaadhana lala soo ordayo isbitaalka la keenayo. Waxaan bulshada u sheegaynaa in xanuunka qof kasti marka uu xanuunka dareemo isla markaaba uu tego goobta caafimaadka ugu dhow. Waa la baadhi, waa la ogaani, markaana waxaa ku waajiba fariimaha caafimaadka ama daryeelaha caafimaadku fariimaha u sheegaya inuu qaato. Waxaan dareemaynaa in dadka ugu badan ee xanuunka fidinaya ay yihiin dhalinyarada. Dhalinyaradu xoog way xoog badan yihiin, xoog bay leeyihiin, ma dareemayaan xanuunkii, waayo hargab un baan dareensanahay buu kuleeyahay, laakiin wuxuu gudbinayaa oo uu xanuunkii halistiisii uu gudbinayaa dadkii waayeelka ahaa ee guryaha jiifay ee xanuunka uu dhibta ku haynayay. Haddaan kusoo noqdo isbitaalka, xaaladihii ugu dambeeyey isbitaalka toddobaadkan waxaa jiifa hadda 17 qof baa jiifay oo xanuunka la ir daran. Alxamdulilah, qaar way caafimaadeen, way ka kaceen. Qolana dee saacaddii Ilaahay baa u timiday oo dadka waaweyn u badan, dad badan baa ku dhintay. Dhimashadu ma aha un isbitaalka, meel walba waa lagu dhimanayaa. Waxaan aaminsannahay haddaan nahay bahda caafimaadka inta dhakhtarka ku dhimanaysa inay tahay inta ugu yaree isbitaalka soo gaadhay. Waxaanu bulshada mar labaad iyo mar saddexaadba ku baraarujinaynaa in taxadirkooda ay qaataan, inay is ilaaliyaan, qofku inuu face maska sito marka uu joogo meelaha buuqa, faraxalkii iyo kala fogaanshihii waa inta ugu muhiimsan ee dadka lagu ilaalin karo.
Bulshada wacyigelin mug iyo miisaanle aan la wadaagaynaa, maadaama xanuunkii oo xaaladiisii kasii darayso, maalin kastaba dadkii xanuunkaasi uu aafeeyey la keenayo dhakhtarka, gaar ahaan goobta loo asteeyey inay timaado in xanuunkaa lagu baxnaaniyo dadka uu asiibay. Waxaan leenahay bulshada, maadaama xanuunkii uu faraha kasii baxayo, maadaama uu guryihii uu gaadhay, yar iyo weyn maanta uuna lahayn xanuunkaasi inuu asiibayo, inay bulshadu taxadir dheeraada muujiso, in isku imaatinkii iyo isku ururkii iyo bulshadii wada joogtay ee badnayd in laga taxadiro. Faafidii xanuunkani way sii badanaysaa, marba marka ka dambaysa waxaad arkaysaa inuu kor sii kacayo. Dadka xanuunka iska baadhaa, haddii tusaale ahaan 10 qof ay maanta iska baadhaan, 5 ama 6 baa laga helayaa oo positive noqonaya. Taasina waxay ina tusaysaa in xanuunkii uu faafay, meel kasta uu gaadhay. Waxaa intaasi dheer tuulooyinka degmooyinka kala duwan, hadday tahay degmada Lughaya, hadday tahay Saylac iyo Bakiba, xanuunka dad leh ayaa laga helay. Waxaa iminka ugu sii daran oo meelaha laga dayrinayo ay qayb ka noqotay tuulooyinka ay ka mid yihiin degmada Lughaya, hadday tahay Ozoli iyo hadday tahay Idaacadaysba iyo meesha loo yaqaano Ceel la helay, meelaha dad ka yimiday ayaa xanuunkii laga helay. Bulshooy reer Awdal khaasatan iyo degmooyinka Awdal hoos yimaada, waxaan ku adkaynaynaa inaad taxadir dheeraada la muujiyo. Xanuunkii faraha uu ka baxay, bulshadu heer waxaa la gaadhayaa ama lagu socdaa haddii aynu ka taxadiri weyno goob xitaa cid lagu baxnaaniyo in la waayo. Maanta oo aynu joogno maalin Sabtiya, bulshada dadka ka socda ee xanuunkaasi uu asiibay lama tirin karo, wuu buuxaa maanta qaybtii COVIDka lagu maareynayay. Marka anoo hadalkayga soo khulaaseynaya, Waxaan idin leeyahay taxadir dheeraada ha la muujiyo. Xanuunkii uu kordhayaa, dadka intii usoo dhacaysay way kordhaysaa. Sidaasay weliba reer Boorama dhayarsi badani ka muuqdaa oon ilaa iminka aynu u dhegnugleyn fariimihii badnaa ee kala duwanaa ee talada iyo tusaalaha ahaa.
Cabdicasiis Jaamac Cige, Horn Cable TV, Boorama.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab.